Dhulka Soomaaliyeed ciyaalada ugu badan ee ayna cidi ka warhaynin, ciyaalada madaxa biyuhu kaga jiraan, xildhibaanka jooga ama maayarka jooga, kuwa dhabarku daloolo. Haddii Ilaahay igu soo saaro hankayga musharaxnimoon imaado golaha deegaanka, in aan dadkeena danyarta aan mar walba hiil iyo hoo u noqonayo, garabna u noqon doono. Ku dhashay madaxo maskaxdoo yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farduus Haybe Axmed. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Naafakaab Children Organization. Waxaa kaloo nahay musharax xildhibaan oo taagan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Ururka Naafakaab iyo ururka Naafada Somaliland waa ururo inta badan ay ku xidhan yihiin dad danyar ah oo u baahan gacan qabasho iyo caawimaad. Anigu intaan ka ahaa aan aas-aasaha ururka iyo guddoomiyaha ka ahaaba 6 sanuu jira. 6daas sano weli maan arag wax dhinac dowladeed ama hay'ada naga soo galay. Waxaan wax ka ururinaa waa hooyooyinka ciyaalada loo qalay ee danyarta ah. Waxaasma haddana qaliinkana kaga bixinaa, jiifka iyo dawada iyo waxaaba intaasmaan ubaan isku celcelinaa. Ma hayno weli gacan dee, ama ha noqoto dowladeed ama hay'ado ama cid waxna tarta. Ururka Naafakaabna waa ururka ugu badan ee dhulka Soomaaliyeed ciyaalada ugu badan ee ayna cidi ka warhaynin, ciyaalada madaxa biyuhu kaga jiraan, kuwa dhabarku daloolo, ciyaalada maxaan dhahdayay cagaha, kuwa ku dhashay madaxo maskaxdoo yar. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku inuu horta balkow inuu dadka naafada hoos u eego, meel kastoy joogaan in dadka naafada hoos loo eego. Waxaan u sharaxanahay, uma sharaxni inaan meesha u shaqo tago, laakiin waxaan igu kalifay inaan musharax noqdaan golo deegaan imaado, bal inaan helo wadda aan u mari karo dowladdii oo Ceerigaabo jooga aan ula xidhiiri karo, xildhibaanka jooga ama maayarka jooga, ka jooga Boorama aan ula xidhiiri karo hooyada halkaa ku dhibaataysan. Markaa waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay igu soo saaro hankayga musharaxnimoon imaado golaha deegaanka, in aan dadkeena danyarta aan mar walba hiil iyo hoo u noqonayo, garabna u noqon doono. Waxaan rajaynayaa inay kolley codka ay siin doonaan dadka ugu badan inta danyarta ah. Maaha in dadka qof kasta oo wax haysta iyo qofka danyarta labadaba codka waan ka rabaa, laakiin dadkan hadhow si caadiya ugu adeegi doona waa dadkeena danyarta ah. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, ururka naafada Somaliland waxay sheegeen in miisaaniyadoodii ama kharashkii yaraa la siin jiray bajetkii, idinkaaba bajet haysta Daahir, annagu bajetna ma hayno. Idinkaaba ku cabanaya bajet la idin siiye, annagu bajet lana siiyana ma hayne. Tawakaltu cala Allah unbaan wax ku wadnaa. Marka waxaan rajaynayaa xeerka naafada la sheegayana inuu noqdo xeer ururada naafada loo yeedho, lagala hadlo ha wixii oo hal mida, in markaa wixii la qaaday da lanaga qaado. Maba cidban cidban war nooma hayse, maxaa wax lanoo hirgeliya? Marka waxaan leeyahay dhammaan xukuumadda, hay'adaha caalamiga, ganacsatada, ciddii wax la bixi karaysa ee na caawin karaysa, war ururada naafada hoose loo eego. Ururada naafada ah maaha meel lagu shaqaysto, waa meel dadka wax loogu qabto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkeena danyartaa hoos u eego. Guri walba guriga kugu xiga horta ka bilow. Waad arkaysaa dhaxamaa dhacaya, waqtigu waa adag yahay, cid wax haysaa maanta ma jirto, dad baan waxay cunaan haysan. Iminka 27 qof ba ayaan soo duwaangeliyo waxay cunaan aan haysan. Dee intaanaa meelahaas maan isleenahay wax uga urursaan ood wax raashin ku caawisaan. Marka horena dadka waanu caawin jirnay Naafakaab ahaan gaarna, isagoo Naafakaab ka madax bannaanna si khaasa dadkayga waanu caawiyaa. Iminkana waxaan rajaynayaa inaan intaa dadkaa danyarta aan idiin sheegayo inaan garab u noqdo, wixii raashine iyo wixii bustayaalaan u heli karno inaanu siin doono insha Allah. Ciddii nagala qayb qaadanaysa waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, nala soo xidhiidha oo hoos noo daya. Aad baad mahadsantihiin.